Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa fadhigeennii sideedaad iyo qiso ka baxsan axaadiidii oo ah qiso aad ii cajabgelisay oo ku saabsan daalimka iyo ruuxa daalimka ah inaan dulmigiisa uusan ku badhaadhaynin. Qisada ciwaan waxaan uga dhigaynaa ittaqi dacwata almadluum, iska ilaali ruuxaad ka gardaran tahay habaarkiisa. Nebiguna sala allahu aleyh waali wasalam markuu Mucaad binu Jabal la dardaarmayey, markuu xadiidka gabagadiisa waa kii yidhi: iyaaka wa karaa'ima amwaalihim, xoolahoodii ku wanaagsan iska ilaali. Wattaqi dacwata almadluum, ninka laga gardaran yahay habaarkiisana iska ilaali, fa inahu leysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Habaarkaas ruux laga gardaran yahay iyo Ilaahay wax u dhexeeya male, macnaha markaba waa la aqbali. Ruux kasta oo dulmi ruux ku sameeyow, waxa weeyaan gaalba ha ahaade, haddaad ruuxa dulmiday oo ku habaaro, habaarkaasi waa kugu soo maqan yahay, ha dhowaado ha dheeraado. Qisadu markaas siday ahayd? Qisadu waa sidan. Nin baa wuxuu yidhi waxaan arkay. Qisada waxaa soo wariyey ninka iskale kitaabu Mawsuucat alqisas almu'athira nala yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Salim binu Badwalaan baa la yidhahda. Ninkaas Maxamed binu Salim Badwalaan baa la yidhahdaa. Qisooyin fara badan oo noocyo fara badan uu soo ururiyey. Qisada markaa wuxuu ihi nin baa wuxuu soo wariyey qisada. Anu waa saxiix iyo saxiix maaha midna ma lihi, laakiin bal inay dulmiga, gardarada iyo dhibka uu leeyahay inaan qis ahaan usoo sheego ma rabaa. Sixadeeda iyo inay saxiix tahay inayn ahayn kitaabka uman ka soo qaaday, wallahu aclam. Laakiin sideedaba waxay ku taagan tahay dulmiga axaadiida nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee daalimka habaarka uu ku dhacayo haddii la habaaro, laanna axaadiid saxiixa kusoo aroortay. Waxa uu leeyahy waxaan arkay anoo socda nin gamcihiisa, labadiisa gamcoodba garbaha lagu gooyey oo ilaa gamcihiisu labada garba ay ka go-an yihiin, oo dhawaaqayo, qayliyo, dadka dhex wareegayo, wuxuu arko odhanaya: war ruuxii ani i arkow, ruuxna haa dulminin. Ruuxii ani arkow, sidaan arkay, sidaan ahay fiiri, ruuxna haa dulminin. War ruuxna ha gardaraysanin. Waan u soo dhowaaday oo waxaan ku idhi wuhi: niyahow, war baad sheegaysaa, gamcahaaga go-anna waan arkaaye, maxaa dhacay? Kaasi wuxuu ihi qisadaydu la yaab bay leedahay, qisadaydu waa qiso la yaab leh, ninkaygan labada gacmood ka go-an. Oo waa sidee buu yidhi. Waxaan garab u ahaa buu yidhi dadka madaxda ee dhaalimiinta ah. Anna hade kolley hadduu ruuxu dhaalimiin garab ka garab dhow, isaguna dhaalim buu noqonayaa, kuwaasaan garab u ahaa buu yidhi. Maalin maalmaha ka mid anoo iska socda yaa nin badda iyo webiga ka soo ugaadhsaday oo kalluun weyn wata yaan arkay buu yidhi. Kalluunkii baa damca iga galay buu yidhi. Waxaan waryaa, kalluunka isii. Kaasuu yihi niyo kuma siinayo, kalluunkan waxaa rabaa intaan gado inaan lacagtiisa carruurta ku biisho, intaasaaban dheefa hantiba ka haystaaba. Ninkii intaan garaacaan xoog kaga qaatay buu yidhi kalluunkii weynaa, xoog baan kaga qaatay buu yidhi. Haddaan xoog kaga qaatayba, kalluunkii anoo sii wato gurigaygii usii wataa, yaa kalluunka laftirkiisa suulka iga qaniinuu yidhi. Gurigii haddaan keenay oon kalluunkii guriga keenayba, suulka xanuunkiisi waa igu sii kordhay, waa igu sii kordhay, gabalkiibaa i dhacay, habeenkii oo dhan xanuun dartii lama seexan buu yidhi. Aroortii baan soo kalahay, nin dhakhtar aan u imid buu yidhi. Waxaan idhi wuhi niyo xanuunkan aan xalay ku barya, dhibkan aan haystay, bal tali. Kaasuu markuu isfiiriya wuxuu idhi yidhi xanuunka aakilada la yidhaha kuu bilaabantay ee xubnaha cuna, ama inagu hulaha Soomaalidu hulana way yidhahdeen, haddana kansarkuuba noqon karaa. Marka waa inay suulka la gooyo intuuna xanuun kugu sii faafin. War hadda iga gaadh baan idhi suulkii baa la gooyey. Haddii suulkii la gooyey xanuunkii igama dabin, wuu igu sii batay. Dhakhtarkii kusoo noqon, war xanuunkii waa kugu sii faafaya, waa inay cukurka la gooyo. Labada cukur baa la gooyey, gacmuhu ma kala hadhayaanba. Haddana xanuunkii ugu sii batay, wuu igu sii batay. War maxaa hala? War xanuunkii baa kugu sii batay ee waa in ilaa suxulka ama jiqilka gacanta laga gooyo. Waa laga gooyo, xanuunkii igama hadhin. U fiirso, kalluun uu dulmi ku qaatay weeyaan. War ninka guri dulmi ku qaatayow, ninka dhul dulmi ku qaatayow, ninka dhaqaale ruux uu leeyahay dulmi ku qaatayow, ninka ruux dumara intuu dulmiyey xuquuqdeedii dulmiyeyow, ninkii awlaadiisa dulmiyow, ninkii waalidkii dulmiyeyow, habaarkaas hadduu lagu habaaro kuu soo maqan yahay, ogow, abadan kaama dhinacna kaama marayo. Xanuunkii haddana iguma joogsan, ugu sii batay. Haddana waxaa la yidhi waa ilaa iyo garbaha in lagaaga jaro labada gamcood. Labadii gamcoodba garbaha laga jaray buu yidhi. Markii halka aan marayo yaa nin baa wuxuu yidhi buu yidhi.
Warniyow, bal ii waranoo sida wax u dhacay. Qisadii baan u sheegay oo waxaan idhi nin noocaas iyo noocaasa oo miskiina yaan sidaa u galo, sidaa u galo, xoolihiisaan ka qaato, sidaasay hawsheedu ku bilaabantay. Kaasuu war inkaar qabe, markii hore hawsha ku bilaabantay haddaad intaad ninkii aad Ilaahay intaad u tagta aad ka xalaalaysan lahayd oo cafi dhihi lahayd, hawshan kuma gaadheene, bal isagii raadi, isagii raadi. Ninkii oo labada garbood ka go-an wuxuu bilaabay inuu ninkii raadiyo. Wuxuu ninkii raadiyo, uu raadiyo, uu raadiyaba, ninkiibuu helay. Labadiisa lugood buu isku hoos tuuray, luguhu ka dhunkaday, icafiyey, icafiyey, icafiyey. May garanaysaa bui? May, kuma garanaya, bal isu ka sheeg. Ninkii noocaas iyo noocaas anaa dhabkana igu dhacay, maalintan kuwa xoog sheegtay, niyo cafi, niyo walaalo, waan iska ka cafiyo, haddaan ku ogahayna waan ku cafin lahaa, waan ku cafiyey buu ninkii berigaas u dhacay. Kaasuu nin waxaan ku weydiiyey, waan tooba keenay hadda, dhaalin dana dambana garab uma noqonayo, aniguna cid damba ma dulminaye, maalinta aan kalluunka kaa qaata miyaad habaartay buu yidhi. Haa, waan ku habaaray buu yidhi. Oo maxaad igu habaartay? Waxaan ku idhi buu yidhi, Ilaahow awooddiisu i tusaye oo awood buu ii sheegtay, Ilaahow awooddaada adna tus. Kaasuu yidhi, waa kaa Ilaahay awooddiisu waa i tusay, dhibkanana isoo gaadhay, maanta laga bilaabana axad dambe dhib uu geysanaye, iska kay cafi. Ninkii sidii buu ku cafiyey, intii jidhkiisa u soo hadhay Ilaahay baa u caafiyey markuu ninkii cafiyey. Wahaakadaa waxaad ogaataa ruuxii dulmi la yimaadow, maalinta qiyaama dulumaad bay ku noqon, mugdiyaal bay kugu noqon. Ilaahayna naftiisa dulmi wuu ka xaaraam yeelay, innagana dhexdeenna xaaraan buu ka dhigay inaan isdulmino. War dhiigga muslimku waa xaaraam ee dhiiggiisu ilaashan yahay, waa dulmi. War xoolaha muslimiinta iyo dhulka muslimiinta iyo guryaha muslimiinta waa xaaraam. War xoolaha muslimiintu waa xaaraam. War cirdigooda waa xaaraam. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada. Allaahuma hal ballaqtu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xajat lwidaac wuxuu ihi, waryaaday, dhiiggiinna, xoolihiinna, sharafkiinna dhexdiinna xaaraan buu kala yahay, ha isu dulminina, ha isku xadgudbina. Sida maalintiinan ay xurmo u leedahay, bishana xurmo ay u leedahay, beledulxaraam Maka xurmo u leeyahay, xaaraan buu waxaasoo dhan idinka yahay. Dulmiga iska daayo, ha isdulminina oo ruuxna ruux kale yunku xadgudbin. Markaasaa nabigu wuxuu uhi, allaahuma hal ballaqtu, Ilaahuma gaadhsiiyey. Waxaan idin leeyahay oo naftaydii naftiinaba leenahay, allaahuma hal ballaqnaa. Dulmigu waa cadow, waa dhib badan yahay. Qasaska iyo qisooyinka dulmiga laga hayay iyo cidhibtiisana haddii aan idhaahan waan soo ururinaynaa, waxay noqon dawaawiin waaweyn bay noqon. Runtii ruuxii dulmiyow, gurigaaga naftaada ka bilow. Naftaada waa dulmin, waxaad ku dulmin wixii lagu abuurtay inaad la iman weydo, waa dulmi baad ku samaysa naftaadii. Reerkaagaad dulmin, zawjadaadaa dulmin, awlaadaadaa dulmin, dariskaagaa dulmin, wixii ka sare sarreeyaa dulmin. Dulmigu waa kugu soo maqan yahay, ogow. Haddii adduunka aan lagaaga goynin oo adduunka aad lagaaga goyn waayo, aakhiruu ka hor taagan yahay. Nabiguna sala allahu alayh waali wasalam wuxuu uhi, addulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmiga iyo gardarradu waa mugdiyaal maalinta qiyaama adig ku dul taagan oo wax walba kaa madoobeynaya. Jidka siraad buu kaa madoobeyn, waddadii xaqayd buu kaa madoobeyn. War dulmiga ha la iska ilaaliyo, dulmiga ha la iska ilaaliyo, ruuxowna ruuxa dulmin. Dadka miidiyaha ku jirow, dadka miidiyaha shaqa u noqotayow, dulmi fara badan baad samaysaan. Ilaahay uga yaaba dulmigaas. Carag baad wax ka dulmidaan, qalinkaad wax ku dulmidaan, sawirkaad wax ku dulmidaan. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan kelimo kooban hadhow ka idhaahdo Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Rooble oo dadka miidiyaha ku jira kelimo uu jeeda. Ninka aanu sheekha ma aqaano ficlan, waxaan maqlay inuu Xamar uu ku nool yahay, aqoon laakiin haba yaraate uma lihi. Laakiin ninkaas waxaa iga muuqata xamaasad diineed iyo khiiro diineed aad u xoog badan inay ku jirto, diinta iyo dadkana inuu khayr gaadhsiiyo uu jecel yahay. Kelimo iyo carabka oo laga yaabo ruuxa bini aadmiga inuu wax kaga simbiraxdo yaa waxaa la samaynaya dadka miidiyaha ku jira waxaan la arag oon la maqal. Ilaahay arrintaa ha looga yaabo, mashaaikhdii culimada ha laga xishoodo, yaan la dulminin. War dadka miidiyaha ku jira ka digtoonaada. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.